أيا لغة منابعها الفصيح، تباهى الحرف فيها والقريح. أيا لغة كساها الذكر مجدا، وفي تبيانها انهال المديح.
أيا لغة منابعها الفصيح، تباهى الحرف فيها والقريح. أيا لغة كساها الذكر مجدا، وفي تبيانها انهال المديح.
كتاب الله طوقها بعز، قريش من أطايبه تفوح، فإعجاز بليغ في رباها، وللمختار تاريخ يبوح.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم أيها الأحباب الكرام. Kusoo dhawaada akhyaaray cashirkeenii afraad ee barashada luqadda Carabiga iyo kitaabkii Adduruus Luqa Alcarabiya Ligayri Naatiqiina Biha. Waxaa idin soo jeedinaya anigoo ah Macalin Cabdisalaam. Akhyaaray, cashirkan wuxuu dhammaystir u yahay cashirkii hore ee saddexaad ama fiidiyogan ka horreeyey ayuu dhammaystir u yahay. Ciddii la socotay markaasi halkan uu inoogu joogay kelmadahan alkalimaat aljadiida halkaasi uu ku joogay. Cashirkani markaasi waxa weeyaan waa dhammaystir cashirkii ah. Marka halkan waxaa iyadana kaaga muuqata kelmado markaasi kuwo al wadan iyo kuwo markaasi al la raaciyey. Waxaan horey kugu soo sheegay kelmaddu hadday al wadato waxa weye waa macrifo, haddii ay al wadanna waxa weye nakiro. Macnaha wax la garanayo oo hadday al wadato wax la garanayo, haddaynaan al wadanna waa wax aan markaasi la garanaynin ama qofkan aad isla hadlaysaani wax aadan isla aqoon weeye ama ku cusub. Marka najmun wax weye waa xidig, annajmuna waa xidiga, xidiga weeye ama xidigii weeyaan. Haa, marka al bay la socotaa, laakiin waxay ku kala duwan yihiin cashirkii kan ka horreeyey iyo intan kelmadahan yar waxay ku kala duwan yihiin. Halkii hore waxay ahayd beytun iyo albeytu, jamalun iyo aljamalu, kitaabun iyo alkitaabu. Marka kuwana iyagu waa sidoo kale, laakiin waxay ku kala duwan yihiin shadkaas inaad arkayso mooyaan, shad bay halkaasi leedahay. Shadkan markaasi cashiro soo socdaad hadda cashirkan cashirka ku xiga ama cashirkan dhexdiisa ayaan ku dhigan doonaa beigekan ka hooseeya. Waxaa leedaa kelmaddu hadday al halkaasi markaasi shadka haddii ay wadato waxaa leedaa waa ashamsiya. Xuruufta markaasi qaar waxa weye waa shamsiya, xuruuf qaarna waxa weye waxaa la yidhahdaa alqamariya. Alqamariya waxa weeyaan markaasi iyagu shad ma qaataan, al asha markaasi raacdana waa la akhriyaa oo al baa la oranayaa al. Tusaale halkii hadda aan kor markaasi aan kusoo dhaafnay, haddii aan dib kuugu celiyo qaabkii loo akrinayay. Cashirkan ayuu ahaa cashirkan markaasi waxaa lagu yidhi halkan fiiri beytun albeyt. Halkan maaragtaa alifkani fatxa ayuu wataa, laamkuna wuxuu wataa sukuuntii baa kuu muuqata ood arkaysaa. Waxaana saa lagugu muujiyey markaasi waxa weeyaan waa macnaha way akhrismaysaa oo al baa la oranaya. Sababtu maxay tahay? Waa ba'dan. Sababtu ba'da weeyaan, sababtu wax kale maaha, waa ba'da. Halkan waa kan waa la akhrinayaa. Sababtu maxay tahay? Waa kaafka. Kaafkan ayaa wuxuu yahay xuruufulqamariya, ba'du waa xuruufulqamariya, qaafkan waa xuruufulqamariya, jiimku waa xuruufulqamariya. Maadaama markaasi xuruufta noocan ah oo halka dambe aad ku arki doontaa la yidhaahdo xuruufulqamariya, oo xuruufta qaar ay yihiin qamariya, xuruufta qaarna ay yihiin shamsiyo, markii alla raaciye ashooda waa la akhriyaa. Albeytu, alqalamu, alkitaabu, aljamal. Qaabkaas macnaha ashi si fiican ayaa loo arkayaa oo ay u muuqanaysaa.
Halkanna waad aragtaa, halkan alifku markaasi wuxuu leeyahay keliya ama wuxuu wataa fatxadii buu wataa. Haye, laamku laakiin sukuuntii aad arkaysa hadda laamkani ma wato. Waa kan alifku fatxadii buu leeyahay, laamku laakiin sukuun ma laha. Alifku waa kan fatxadii buu wataa, laakiin laamkani sukuuntii ma laha. Waa kan hadda halkan computerka ka ilaaway markii la daabacayay alifkaasina inuu fatxa lahaaday ahayd, laakiin laamku waxba looma sameynayo. Sababtu maxay tahay xuruuftan markaasi? Midda kale waxaad arkaysaa shad baad arkaysaa, shad baad arkaysaa. Shadkaasi marka waxaa la xuruuftan nuunka iyo daalka iyo ra'da iyo da iyo daadaas waa ashamsiya, baynamaa halkii hore aad soo martay albeytu ba'dii iyo aljamalu iyo alkitaabu iyo ay ahaayeen markaasi xuruuf qamariya la yidhahdaa, kuwana xuruuf shamsiya la yidhahdaa, iyagoo la kala saaray oo tartiib loo qoray baa halka hoose markaasi kuugu qoran. Marka qaabka loo akrinaya kuwana waxa weeyaan alifkan baa la akrinaya, laamkan la akrini maayo. Annajmu baa la oranayaa, najmun annajmu, diikun addiiku, rajulun alrajulu, taalibun altaalibu, altaalibu. Qaabkaas baa macnaha loo akrinayaa oo shadka waa la adkeynayaa. Xarafkaas markaasi shadka uu saaran yahay waa la adkeynayaa, maxaa yeelay xuruuftan waa xuruuf shamsiyo. Inaad fahantaan umaleeyaa. Waa kuwan markaasi annajmu baa la yidhaha halkan baciidun, annajmu xidigu baciidun wuu fog yahay. Assukaru, xuruuftan waa wada shamsiya sida hortaada ka muuqata, maadaama waxay wada wataan shad. Assukar sonkortu xilwun way macaan tahay. Addiiku diiguna jamiilun wuu qurux badan yahay. Attaajiru taajirku ghaniyun waa qani. Alwaladu wow isagoo xuruuful kuma jiro, al baa la oranayaa caadi. Alwaladu faqiirun, laakiin halkan maxaa la oranayaa? Attaajiru, attaajiru ghaniyun. Halkana alwaladu, alwaladu baa caadi loo oranayaa, lamana adkaynayo, ashana waa la akrinayaa, maxaa yeelay wowgu waa xuruufulqamariya. Waayahay, alrajulu ninku waaqifun uu taagan yahay. Addaalibu ardaygu mariidun uu xanuunsanaya. Addaftaru buugu, addaftar waxaa la yidhahdaa buugga wax lagu qoro, buuggan caadiga ee cashirka lagu qorto oo lagaga soo shaqeeyo ayaa la yidhahdaa daftar. Addaftaru markaa buuggu jadiidun wuu cusub yahay. Addukaanu dukaanku maftuuxun wuu furan yahay. Attufaaxu tufaaxu ladiidun waa macaan yahay. Addaalibu addabiibu dhakhtarku tawiilun wuu dheer yahay. Walmariidu bukaankuna qasiirun wuu gaaban yahay. Midda kale halkan waxaad ka faa'iidaysanaysaa xuruuftani markaasi ama kelmadahani waa mubtada iyo khabar, mubtada iyo khabar, kii hadalka lagu bilaabay iyo kii hadalka markaasi dhammaystiray ama warkii. Annajmu waa mubtadi, waa kii hadalka lagu bilaabay, baciiduna waa khabar. Marka waana wada macrifo, waa macrifana. Midda kale maxay macrifo ku yihiin? Lianna waxay qaateen al, al baa la socda, al bay macrifo ku noqdeen. Al dhammaan waa kaas, waad arkaysaa al bay wataan. Wixii al wataan waxaan ku yidhi waa macrifo, wax kale ma aha. Okay, waa kan addabiibu al bay wadataa, waa macrifo. Walmariidu, mariid waxa weeye waa macrifo. Haddii lagu kala weydiiyey ma macrifo ama soo nakira, intaas keliya weeyaan inaad fahanto. Waayahay, halka waxaa lagu yidhi tamaariin waa laylis ama laylisyo, waa jamac. Tamriin waa mufrad, tamaariinna waa jamac. Iqra akhri, waktub oo qor, maca dabti awaakhir alkalimaati alaati kalimaat, kelmadahan aakhirkooga akhri oo waxaa lagu yidhi akhri oo qor, maca dabti adiga oo xarakeynaya, awaakhir alkalimaat aakhirka kelmadaha adiga oo xarakeynaya. Maxay noqonaysaa markaasi? Albaabu, kelmaddu hadday al wadato damo keliya qaadanaysaa, saan hore kugu soo sheegay oo hore cashiradii hore ugu soo dhigatay, damo keliya qaadanaysaa, hal damo. Laakiin haddaynan al wadan waxay qaadanaysaa damatayn. Tusaale hadday halkani baab altani la soconin ashaasi ka hadhaan lahayd, maxay noqon lahayd? Baabun bay noqon lahayd. Taajirun, najmun, qamarun, diikun, maaun, saasay noqonaysaa. Sariirun, beytun, masjidun, saasay noqon. Laakiin hadda albaabu baa la oranaya, albaabu, attaajiru, annajmu, alqamaru, addiiku, almaau, alsariiru, albeytu, almasjidu, alrajulu, alsukaru, alwaraqu. Midda kale waxaa lasugu kaa daray xuruuf shamsiya iyo xuruuf alqamariya. Tusaale ahaan daba alba, ba'du waa xuruuf alqamariya, ta'du waa shamsiya, nuunku waa shamsiya, qaafku waa qamariyo, waayahay maadu waa qamariyo, Beyt halka waa ka, almasjid miimku waa saas wey macnaha. Halka dambaad ku fahmi doontaa, laa ba's. Imla alfiraaq fi ma yali biwadci kalimatin munaasiba. Akhri oo qor, imla buuxi baa lagu alfiraaqa meelaha bannaan, fi ma yali waxaan soo socdaa, biwadci adigoo dhigay, kalimatan munaasiba kelimad ku habboon adigoo gelinaya wixii ku habboon adaa garanaya. Halkii dambaad soo akhrisanaysaa. Ghaniyun baa halkan lagu dhigay. Halkan maxay noqonaysaa? Halka waxay noqonayso baa lagaa rabaa. Maxaa attaajiru bay ahayd markaas? Haddii aan kuu sheego kelmaddaasi waa attaajiru ghaniyun, ama ninka ganacsadihii waa ghani, waa nin maalqabeen ah. Ghani waa qof Ilaahay wax siiyey oo macnaha lacag laba ghani la yidhaahdaa. Marka attaajiru bay ahayd ganacsade. Halkan maxaa xilwun ahaa? Wixii macaanaa muxuu ahaa? Halkan markaasi wixii la gelinaya muxuu ahaa? Waxa weeyaan assukaru. Assukaru xilwun, way macaan tahay. Marka afartan kale aduu ka shaqeeya, labadana kaaga shaqeeyey, afartan adigaa ka shaqeynaya. Okay, waanaad iisoo diraysaa jawaabaha cabra WhatsApp baad kusoo diraysaa insha Allah. Halkanna waxaa lagu yiri ikhtar, kuwana waa laga shaqeynaya iyagana waa tamaariin. Tamriinkii waxa weeyaan isaguna saddexaad. Ikhtar baa lagu yiri kalimatan, kelimad ka dooro, min alqaa'imati ba, qaa'imadan uga dooro kelimad tunaasibu ku habboonaanaysaa alkalimata alatii fi alqaa'imati alif, qaa'imadan liiskan alifka ahaa mid ku habboon uga soo dooro liiskan kale oo ba'da ah uga soo dooro. Isku aadi baa la dhahaa Soomaaliga. Addaalibu ardaygii hee tee baa ku habboon mid uga dooro mideedii markaas. Addaalibu ardaygu ladiidun haddii la yidhahdo ardaygu wuu macaan yahay, waa may dee ardaygu wax la cuno maaha. Addaalibu ardaygu maksuurun wuu kala jaban yahay, may wax ma noqonayo. Thaqiilun wuu culus yahay, ma adaa qaaday baa lagu oranayaa goorma. Maftuuxun wuu furan yahay, ma albaabba ma noqonayso. Xaarun wuu kulul yahay ardaygu, may dab baa lagu shiday. Marka waa tan hay mariidun weeyaan, mariid. Addaalibu mariidun taasaa ku habboon, kuwaa kaloo dhan kuma habboona, taasaa ku habboon. Marka mid kastaba mid baa ku habboon, mideeda waa inaad soo doorto. Addukaanu dukaanku ladiidun wuu macaan yahay, may yaa dhadhamin kara dukaan? Lama dhadhamin karo, macaan lama la oran karo, waa macquul maaha. Waayahay. Maksuur wuu jaban yahay, macquul maaha, waa lagaga fiican yahay. Waayahay. Thaqiilun waa lagaga fiican yahay, ma noqonayo, waa culus yahay. Waayahay. Mariidun wuu xanuunsanayaa, dukaan ma xanuunsado. Xaarun wuu kul yahay, may macquul maaha. Markaasi tee baa ku habboon? Waa tan maftuuxun, taasaa ku habboon. Okay, inaad fahantaan umalaya. Mid waliba mid baa ku habboon, waa ka doordooranaysaa keliya, waad ka shaqeynaysaa. Okay, alkalimaat aljadiida halkan waxaa weeyaan waa kalimaat aljadiida, waa kelmadihii cusbaa. Waxaa lagu yidhi xilwun, tawiilun, mariidun, faqiirun, addukaanu, ghaniyun, ghasiirun, attufaaxu. Kelmadahan waa kelmado markaasi ku cusub, macnahoodu waa inaad qorato oo aad macnaha haysataa kelmadahaas. Okay, wixii kugu cusub oo dhan inaad barato waa muhiim. Xulwun waa macaan weeyaan, sida sokortoo kale. Tawiilun dheer weeye. Mariidun xanuunsan. Faqiirun sabool ah. Addukaanu waa dukaanka caadiga ah. Qasiirun waxa weeye gaaban. Ghaniyun waa waxa weeye ghani oo nin wax haysta weeye. Attufaaxu waa tufaaxa oo waxa weeye khudaarta. Waayahay. Marka midda kale waxaad arkaysaa kelmado isku lid ah. Hadda qasiirun iyo tawiilun waa lid bay isku yihiin, saa inaad u xifdidana way fiican tahay. Faqiirun iyo ghaniyun lid bay isku yihiin. Markaas afartaa kelmadood waa kelmado iska soo horjeeda. Waayahay. Waa kan halkan waxaa kugu qoran markaasi alxuruuf alqamariya walxuruuf alshamsiya. Casharkii hadda aan kuu sheegayey waa kan, alxuruuf alqamariya walxuruuf alshamsiya. Xuruufta qamariyada, xuruufta shamsiyada ah waa xuruuf markaasi lagu kala duwo qaabka nutqiga ama loogu hadlo ayay ku kala duwan yihiin. Soomaaliga laftarkoodu way ku jiraan. Xaruufta labalaabma iyo xuruufta aan labalaabin baa la yidhaahdaa. Xuruufta labalaabma cidii Soomaaliga taqaana waxaa lagu soo koobaa manalagaraadba, manalagaraadba baa lagu soo koobaa. Ma'da iyo na'da iyo ga'da iyo xuruufta labalaabma kuwaas weeye. Marka xuruuf shamsiya haddii aad maqasho waa xuruufta labalaabanta. Tusaale ahaan way labalaabmi lahayd, laakiin waxaa laga dhigay intay labalaabmi lahayd oo laba ta la qori lahaabaa shad baa la dhigay, shad shad. Marka asha ka horeysa haddii al lagu darana kelmad ay ku bilaabmaan xuruufta markaasi shamsiyada oo halkan kugu qoran oo 14 ah oo dhanba 14 ah. Xuruufta carabigu waxay ka kooban yihiin 28 xaraf. 28 laba u kala qaybi, waa kan Xaggan waa 14, 14, xaggana waa 14. Marka xuruufta waa kuwaas halkaasay kugu wada taxan yihiin. Waa inaad fahantaa alif iyo ba iyo jiim iyo xa iyo kha. Mid kasta kelmad tusaalaha baa laga soo qaatay, oo waa kan tusaalooyin. Jiimka aljannatu baa laga soo qaatay, xaada alximaar baa laga soo qaatay, khada alkhubs baa laga soo qaatay. Tusaalayaal kale adu waad keensan kartaa halkan, waad ku biirbiirsan kartaa waxyaalo kaloo badan. Caynka waxaa laga soo qaatay alcaynu, geynka waxaa laga soo qaatay alqadaa, wakaas. Fa'da waxaa laga soo qaatay alfamu, qaafka waxaa laga soo qaatay alqamaru, kaafka waxaa laga soo qaatay alkalbu, waka. Saasay markaasi ilaa iyo ya. Xuruufta intaas waxaa la isku yidhahdaa xuruuful qamariya, xuruuful qamariya. Intan intii kasoo hadhay qamariyada waa tan, waa shamsiya, waa ta'dii, waa tha'dii, waa daalkii. Halkan kuma jiraan kuwani. Waa daalkii, waa ra'dii, waa zaydii ama za, siinkii waa yahay, shiinkii, saad, daad, da, da, laam, nuun. 14kaas waa ashamsiya, iyaguna ashamsiya la yidhahdaa. Qaabka markaasi loogu nudqayo ama loogu hadlayana hore inaan wax yar kaga soo sheegaan u malaynayaa. Hadda alifkii waxaa laga soo qaatay abun, al abu baa laga soo qaatay, abun baa laga soo qaatay, abun bay ahayd, al baa lasii raaciyey, waxay noqonaysaa al abu, al abu. Halka computerka qalday dabaacadda, fatxadaasi waa qalad, fatxadaasi sukuun weeye, waa sukuun, sukuun inaa loo yeelay ahayd sida kuwan kaleba sukuunta wala qaateen. Waa ka sukuun, sukuun ama reebnayn, sukuun, sukuun bay wala qaateen. Laam oo dhan sukuun buu yeelanayaa. Wixii xuruuftaas mid ka mid ah markaasi haddii kelmaddu ay ku bilaabanto, leanna kelmaddani alif ay ku bilaabanto, waa kan alifkaasay ku bilaabantay. Alifkan iyo laamkana waa ashi, baabay tani ku bilaabantay. Alifkan iyo laamkan waa ashi markaasi raacaysay. Alif iyo laam jiim baa ka daba dhacay, alif laam xa baa ka daba dhacday, alif laam kha baa ka daba dhacday. Macnaha markaasi xuruuftan mid kamida haddii ay kelmaddu ku bilaabanto, kelmaddaasi ku bilaabantay xaraf kamida xuruuftaas, haddii al la raaciyo asheedaasi waa la akhrinayaa, waa la muujinayaa, carabka wuu muujinayaa. Oo al abu, al arnabu, al asadu, al ibriiqu, al ibratu, al saasay noqonaysaa wixii a ku bilaabo dhan. Ba, albaabu, albeytu, albatatu, albaqaratu, albintu, albustaanu, al haakada saasay noqonaysaa. Aljannatu, jiim waxay ku bilaabmaa kelmado fara badan oo jiim ku bilaabmaa jira. Waxaa kamid ah aljannatu waa lagu siiyey, aljamalu waad soo dhigatayba, haa, aljamaadu, waxyaalaha jamaadka, waxyaalaha nafta lahayn baa la jamaad, haa, aljibaalu, buuraha, wakaas. Marka al baa la oranayaa. Xa, alximaaru, alxayaatu, alxayatu, alxamaamatu, alxamaamu. Waka al baa caadi loo akrinaya. Wixii xa ku bilaabma haddii al la raaciyo asheedaa si toosaa loo akrinaya. Inaad fahamtaan malaya intaasa kugu koobnaata halkaas. Halkan waxaa lagu yidhi at ta weeyaan, waa attaajiru, lianna ta'du waa xuruuf shamsiya oo ta'du waa xuruuf shamsiya. Daalka iyo daalka iyo ra'da iyo zayda iyo siinka iyo shiinka iyo saadka iyo doodka, da'da, da'da, cayn, laamka iyo nuunka, waxa weeyaan waa xuruuf shamsiya, xuruuf shamsiya kama tara. Marka iyagana waa sidee, maxay ku kala duwan yihiin? Halkan al abu baa lahaa ama al albaabu halkan, laakiin fiiri, al thawb miyaa la oranayaa? Al thawb, maadaama halkan albaabu ay ahayd, maayo ma noqonayso, waxay noqonaysaa athawbu, attaajiru, addiiku, aldahabu, alrajulu, alzahratu, haakada. Waa lagu adkeynayaa carabka ta'da, tha'da markii al raaciyo waa lagu adkeynayaa, shad baana loo yeelayaa markaasi. Intaas baa markaasi ayay kala duwan yihiin: attaajiru, althawbu, addiiku, aldahabu. Xarfahana way labalaabmi lahaayeen haddii aan markaasi qaabkan loo qorin, oo ta'dani laba ta bay noqon lahayd, ashana ma jirteen.
Sidan oo kale markaasi ayaa loo qori lahaa, qaabkaas baa loo qori lahaa. Halkan hortaada ka muuqata ayay noqon lahayd sida caadiga ah, sidii loo qori lahaa markaas. Laakiin waa lasoo koobay oo waxaa la yidhi si qaabkan ha lagu bedelo xarafka kale ee labaad lagu bedelo shadkaas baa la yidhi. Marka shadkaasi wuxuu ku muujinayaa inay meeshan laba xaraf ay ku jiraan, oo marka laba ta ama laba tha ama laba daal inay ku jiraan ayuu ku muujinaya. Okay, attaajiru, athawbu, addiiku, addahabu, alrajulu, azahratu, qaabkaas baa loo akrinayaa wixii xuruuf shamsiye ah. Tamaariinkan waad ka shaqeynaysaa kitaabkan insha Allah. Waxaan kuu dhigayaa linkiga markii videogan hoosteeda ayaad YouTube-ka markaad ku jirto videoga hoostiisa aad fiirinaysaa kitaabka, halkaasaad kala soo degaysaa download isagoo PDF ah, waad soo daabacani kartaa. Buuggan waa buug aad iyo aad muhiim ah oo wax badan ku anfici doona insha Allah. Halkan waxaa lagu iqra alkalimaat alaati waktub muraaciyan qawaacid nutq alxuruuf alqamariya washamsiya. Aqri oo qor adiga oo ilaalinaya muraaciyan qawaacid nutq alxuruuf alqamariyati washamsiya, u kala saar, waad kala saaraysaa. Halkan xuruuf shamsiya, xuruuf qamariya baa laiskugu kala dhex daadiyey, adu kala saar, kala gur. Arigii wuu isku dhex daatay, riyihii iyo muxuu ahaa idihii baa isku dhex daatay, kala saar markaasi. Albeytu, addiiku, way isku dhex jiraan markaasi. Albeytu hadda ba'du maxay ahayd? Waxaa loo fiirinayaa xarafka asha ku xigaad fiirinaysaa. Xarafka asha ku xigaayay ma qamariyu ahaa mise shamsiya? Ma layska qamariyadu ku jiray mise layska shamsiyada? Saasaad u kala fiirinaysaa. Hadda waa kan ba bay ku bilaabatay, ba'du xuruuf qamariya ku jirtay. Qamariyaad markaa samaysanaysaa, liis baad samaysanaysaa, qamariyaad ku qoraysaa, liiska kalaad samaysanaysaa, waxaad ku qoraysaa ashamsiya. Qaabkaasaad markaasi ugu kala hoos guraysaa. Albeyt weeye halkani, waa markaasi waa alqamariya. Addiiku daalka xuruufta shamsiyada ayuu ku jiray, markaasi meesha shamsiyada ayaad ku daraysaa. Almudarisu miimka xuruufta qamariyadu kamid ahaa, meesha qamariyadaad ku daraysaa. Qaabkaasaa markaasi looga shaqeynaya. Halkaasuu inoogu joogaa cashirkan afraad, cashirkaas halkaasuu inooga bilaabi doonaa haddii la yidhaahdo. Akhyaaray, barnaamijka ama casharadan waa inaad sheer garaysaan markii uu kusoo gaaro, si dad kale oo walaalaha oo fara badan ay uga sii faa'iidaystaan. Midda kale, cashiro badan oo la akhriyo oo YouTube-yada ku jira way jiraan, laakiin cashirkaygan wuxuu kaga duwan yahay cashirada kale, waa PDF oo kitaab PDF aan ku akrinaya oo nidaam markaas u soconaya weeyaan. Waxaad wax ka baranayso kitaabkaasna waa la soo degi kartaa. Laakiin baynamaa cashirada kale markaas oo ku jira YouTube-ka waxay ku qoran markaasi cala sabuura. Sabuuradana inta badan qof dee joogo oo markaasi meesha xaadir ah mooyaane, qof si macnaha kaameradu si fiican uma soo saarayso, cashirada lama arkayo. Taasiba anigana igu dhalisay markaasi in aan iyo arrimo kale ayaa igu dhaliyay in aan markaasi cashirkan PDF-ka ah aan kuusoo diyaariyo insha Allah liwajhi illaahi, anigoo markaasi uga doonay. Adiguna markaasi insha Allah sii faafi, sii sheergaray cashirada, dadka walaalahaya sii gaadhsii.